FEBA ee ka howlgala gobolka Gabiley, isla marhaantaasina inta badan ka shaqeeya ilaalinta dhirta deegaanka, ayaa maanta dugsiyada hoose dhexe New Gabiley iyo Sheekh Tusbaxle ee magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley ka bilaabay olole dhirbeerisa oo ay si wada jir u beerayeen ardayda dugsiyadaasi iyo ururka FEBA. Waxaana ugu horreyn kulankani ololaha ka warbixiyey gudoomiyaha ururka FEBA Xamse Maxamed Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka Nimco Daahir Maxamed, agaasimaha ururka Sakariya Muuse Nuur, xogeynta ururka Cawa Cabdiraxmaan Miir iyo xubno ka mid ah ururkaasi.
Kan magaciisa waxaa la yidhaahdaa SEBA, Somaliland Protection Environment Association ama Agency. Waa ururka ilaalinta deegaanka. Ururkan waxaan uu yahay mid si mutadaawacnimo ah ama aan lagu qaadanin lacag u shaqeynaya dalkiisa iyo dadkiisaba waxtar ugu soo kordhinaya.
Sheekh Tusbaxle ardaydiisa waxaan u sheegayaa, goobtan waa goobtii ugu horreysaan anagu haddii aanu siiba nahay aan ka bilownay ururka ayagan uu ka bilaabay shaqada maalintii ugu horreysa aan niin imidnay. Waxaan iniigu bishaareynaa inaanu maanta dhirta aanu inii qaybinay ee aanu inila beernay, haddii aanu ugu nimaadno iyadoo wax soo saar yeelatay amase noqotay dee dhir baxdo si fiican looga shaqeeyay, iskuullada kale Gabiley ku yaala inaanu tartan inila gelinayno, aanu in badanna ini garab taagnaan doono.
Maanta waxaan idinku beernay geedo, saaad arkaysaan. Geedahaas waxay faa'iido u leeyihiin kow, inaad maxay ahaday har ka hesho. Ta labaad waxay u leeyihiin markaa qof walba dee cadceedaad ka harsanaysaa. Waxay kale har faa'iido u leeyihiin oo kale nabaad guurkay naga ilaalinayaan oo daadka haddii ma daad halkan soo dhex maro dee geedahaas way ka qabanayaan.
Aanu dowladana ku wacyigelino iskuulkani waxaa loogu fadhiista waa iskuulka dhan ee ugu qaalisan ee loo fadhiistay imtixaanaadka form fourka ee shahaadiga ah, waa bilaa dayr. Waxaan doonaynaa inaanu dowladda ku maalgelino inay noogu qaataan, aan u sheegno inay dayr noogu sameeyaan.
Sidoo kale waxaa ololaha dhirbeeristina ay bilaabeen ururka FEBA laantiisa gobolka Gabiley ka mahadnaqay maamulayaasha dugsiyada Cabdiraxmaan Axmed Faahiye iyo Mustafe Axmed Cabdi.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay ururkaasi Seeba iyo cid kasta oo ka shaqaysa danaha bulshada iyo danaha guud ee deegaanka. Waxaa la moodaa inaynu ka seexannay. Waxaynu ballan qaadaynaa oo aanu ballan qaadanaa inaannu annagu la shaqayn doonno, si wanaagsan ula shaqayn doonno ururkaasi Seeba iyo cid kasta oo abaabulka ka shaqaynaysa danaha deegaanka. Weliba dhallinyartani waxay noo sheegeen inuu si tabarucaada ay ugu shaqaynayaan deegaanka gobolkoodaasi.
Ururka Seeba oo aan uga mahad celinayo dhirta ay noo keeneen, iyadoo iskuulku aad iyo aad ugu baahnaa. Alla waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badan inay nala qaban doonaan.
Wayanla Xaaji Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.